بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، أما بعد. Waa idin salaamay dhammaan ardayda ku xiran Rukni Studio. Magacaygu waa Engineer Maxmed. Maanta waxaan rabaa inaan ogeysiis yar inaan idinka siiyo ama waxyaabo warbixin yar oo ka kooban, maxaa la lahaa, koorsooyinkii aan dhowaan diyaarinay. Koorsooyinkaas waxyaabaha ay ka kooban yihiin, programmada ay yihiin iyo course lessonka ilaa iyo program walba ilaa casharadiisa intuu yahay, intaasaad la fiirfiirinaynaa. Course-kan horta waxaan ku qaadan doonaa waa saddex qoob qeyb waaye. Waa programka Revit Architecture, sidoo kale programka Lumion oo rendering lagu sameeyo, iyo programka Twinmotion oo asina rendering lagu sameeyo. Waa Revitka waxaa loo isticmaalaa wixii naqshada qaabkii loo abuuri lahaa, creatingka. Sidoo kale labada kalena waxaa loo isticmaalaa renderingka. So marka waxaan ka bilaabeynaa koorsada Revitka. Revitka waxay ka koobnaan doontaa, insha Allah. Okay, koorsada Revitka insha Allah waxay ka koobnaan doontaa, koorsada Revitkeeda oo dhammaystiran waxay ka kooban doontaa labadan file. Markii ardayga uu dalbado waxaa la sii doonaa labadan file la sii doonaa. Labadan file waxay ku kala jiraan course objectiveska, waxyaabaha course-ka markaa isticmaalayna ay ku dhex jiraan, ha ahaadaan documentationkii, naqshadii oo dhammaystiran oo PDF ah, haddii oo u baahdo cabire iyo wax hadduu ka raacayo soo u qaadan lahaa. So waxay ka koobnaan doontaa marka Revitka markaa joogno G+1, waa qaybtan waa ground floorkii. Wuxuu ka kooban yahay saddex, maxaa la lahaa, laba qol oo jiif eh, fadhi iyo maxaa la lahaa jiko. Sidoo kale qaybtan waa fadhi banaan oo markii oo habeenkii waxaas la isticmaalayo. So guriga cabirkiisana waa waxaa waaye 30 bar 20. Waa sample ardayda aan ugu talagalnay qaabka u diyaari lahayn. Marka qaybta korena iyadana waxay ka kooban tahay, gurigan waa guri oo kuwa oo classic ama loo diyaariyey. So qaybta kore waxay ka kooban tahay iyadana kow, laba, three, kow, laba, saddex, afar, afar qol oo jiif iyo laba fadhiyo waaweyn iyo saddex suuliya ku kooban tahay. So qeybaha kalena waa sectionadiisi wis. Marka balaanka waxa uu ka kooban yahay intaas. Markaa kasoo tagno, waxaa kaloo ku jira haddii wixii daaqadihii, albaabadii aa ka isticmaalay ee project inta waday, sidoo kale furnitureski aa isticmaalay, sidoo kale waxaa ku jiro lightingkii. Intaas dhan intay kugu jiraan. Marka intaas kasoo qaadan doontaa. Koorsada casharadeedana waxay ka koobnaan doonaan ilaa iyo halaan waxay ka kooban tahay ilaa 20 cashar. Qaybta Revitka keligeed waxay ka kooban tahay 20 cashar waaye, ayadoo laga soo bilaabayo programka qaabkii oo maxaa la lahaa gudihiisa qaabka uu shaqeynayo. Then casharka labaad asina wuxuu ka koobnaan doonaa step by step uu leeyahay, marka qaabka loo heli lahaa. So koorsada Revitka iyada dhan waxay ka kooban tahay marka 20-kan lesson. Waxaa noogu xigo koorsadan kale oo iyadana Lumionka. Koorsadan Lumionka iyadana waxay ka kooban tahay labadan habo, course lessonska iyo course objectiveska. Course objectiveska hadda waxaa noogu jiro waxyaabaha effect haddaa isticmaalnay, maxaa la lahaa, haddii aan isticmaalnay waxa la dhaho sawiradii iyo wixii anaga noo soo baxeen. Sidoo kale kuwan iska dhaaf, meesha iska soo galeen. Intana clipskii, waxyaabihii aan videogii aan ka duubnay, intaasay ku kooban yihiin. Sidoo kale markaa joogna meeshan course lessonkan iyagana waxay ka kooban yihiin 12 cashar waaye, course lesson one, lesson two, lesson three, oo lagu sharxayo programka min bilow ilaa dhawaad. Marka okay, sawirada aan ka qaadnay coursekan intaa diyaarinayna waa isla fiirina. Mar image tag, waa kana sawirada aan ka qaadnay oo coursekan inta Lumionka aan wadnay. Waa projectiga, waa kana Revitkiisa iyo maxaa la lahaa ilaa renderingkiisa. Marka projectigan sida loo abuuro bilowgiisa ilaa dhammaadkiisa waaye. Marka waa ku kooban. Haddii Lumionka keligiisa aad dalbatidna, renderinga qaabka loo qaadayo projectigan dhan renderingiisa qaabka loo qaadi lahaa ayay ka kooban tahay. Marka sawirada waa kuwan. Hadda fiiri, aan sawirada soo fiirfiirino. Waa kana sawir saa haddaa rabto haddaa usoo dhaweyso, waa effectigooda ama colorkooda isbedelayo. Waa kana, ujeeda colorka sidiis waa sidaa rabto haddaa usoo dhaweyso. Okay, sawirada guriga dhexdiisana waa kuwan. Kasoo hadda hal qolka gudihiis waaye, leer iyo waxaas kuma darin ani. So kasoo darbi banaankii waa kana asina. So saan waa markaasi dhan. Okay, markaa sawiradii iyo wixii aan ka qaadayna waa kuwan. Markaa sameynin effectiga naqshada sida aan u sameynay. Dareenkeesa dhan saan u socdaa, ujeedaa sawiradii wixii dhan marka u diyaarinayna waa intan. So marka saana u diyaarinay.
Okay, intaan marka ka gudubno, koorsigan waxay ka koobnay, waxay ahayd waa tii oo Revitka, sorry, tii oo Lumionka waay. Marka waxaa nooga xigo, haddii aad dalbanaysid course kale oo Twinmotion aa jirto, iyadana waatana. Iyadana waxay ka kooban tahay laba qeyb. Waa course objectiska, waxyaabaha ay isticmaalnay ha ahaadan sawirada renderingka noogu soo baxay waa kan renderingka Lumion Revitka, maxaa la Twinmotionkaasina waa kana. Haddaa Lumion dalbanaysid, haddii Twinmotion dalbanaysid, marka waa marka ka soco course click, waa kuwan renderingka aan ku sameynay ee Twinmotionkaasina waa kuwan. Tana clear waaye, rabta waa isticmaali kartaa marka. Okay, fiiri kuwa kale, waa kana. Kuwan dhan waa waxay isku noqonayaan marka Twinmotionka, sawirada Twinmotionka ugu talagalnay waaye. Projectigan Twinmotionkiisa renderka markaa ka qaada. Okay, qaybtan gudiha guriga gudihiisa waa tana, miraayadii fiiri. Okay, waa kana marka renderingkiisa wixiisa dhan wixii aan ugu talagalnay clipka waa kana. Marka Twinmotionka waa uu ku fiican yahay asi renderingka markaa sameynaysid, waxyaabo oo waqti badan ma qaadanayo, laakiin keliya waxay ku xiran tahay laptopka ay haysatid iyo quality-ga aad dooratid bis oo kale. Okay, hadda kan aan isla fiirino, waa kana renderingkiisa fiiri. Waa ugu maarmay haddii oo laptopka aanan graph lahayn, waxaa ugu maarmaya marka rendering inaad ku samaysatid ama laptop kale aad raadisid, waa ugu maarmaya. Programkan fiiri, wixiisa dhan waa clear waa ujeedaa. Okay, qaybtan kale kan waa aragnay, kan fiirina, kana sawirkii waa soo laabtay waay. So Twinmotionkaasina marka clipskiis wixii saas waay marka. Okay, aan ka tagno effect iyo waxaas uu leeyahay isna oo HDR oo lasoo gelinayo. Antigan anta idin dhigay, qofka markuu dalbado helaa waxaan dhan. Okay, kasoo course lessonkiisa asina meequu ka kooban yahay marka? Wuxuu ka kooban yahay ilaa iyo 1 ilaa 12 cashar uu ka kooban yahay. Ilaa 12-dan cashar waxaa waaye keliya waxay rabaan renderinka qaabka loo sameynayo le waaye, ma ahan run maxaa la project sida loo abuuraa, intaas dhan ma ahan. Keliya waa renderinka qaabka loo sameynayo bis. Labadaas program, Lumionka iyo Twinmotionka, keliya waxay ku qabanayaan rendering bis ay ku qabanayaan. So renderinka marka qaabka u samaysan lahayd bis ay ku qabanayaan marka. Okay, marka saasaa u sameysanaynaa marka course-kii, saasaa ugu talagalnay, wixii aan ugu talagalnay waa kaas. So sidoo kale waa YouTube-kaygana waa kana. Marka insha Allah intaan nagu soo biiri kartin, nagu soo biiri insha Allah. Marka course-ka qof walaale qofkii u baahan waa soo dalban karaa. Marka wax dhan diyaar waay, labada saddexda course diyaar waay. Haddii aad rabto inaad mid kamid ah aad soo dalbatid, waa lagu helaa. Haddii labada kamid ah aad soo dalbatid oo mid aa iska dhaaftid, labada renderingka waa lagu helaa. Haddii saddexdaa isku qaadanaysidna waa lagu helaa. Marka insha Allah, marka intaa ku sameynaa weysiiskan yar, waxaa idin leeyahay soo dhawaada. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.